Wuu fiican yahay, aad buu fiican yahay maanta. Darankayga wuu fiican yahay, aad buu fiican yahay maanta. Dhigan tahay tallaabooyinkii oo ugu qiimo badnaa oo maxay ahayd muddo dheerna seegtay oo midnimada Soomaaliya lagu soo celinayay baa maanta maxay ay tan u tahay, horgal ay u tahay, bilaabay u tahay, yacni wixii bilaabay u tahay. Tan waxaa weeyaan midnimada bay ka mid tahay. Waxaa weeyaan qarankii bay hoos federaalka lagu sheegayo waa ismaamul hoose weeyaan. Ismaamulka hoose arrimaha dibaddana ma maamuli karo, militarigana ma maamuli karo, lacagtii dhaqaalahana ma maamuli karaan. Mada gartay soo ma? Kulli waxaa maamulayaan dowladda federaalka oo Xamar joogto. Mada gartay soo ma? Waa in la fahmaa taa iyada wax jira maaha, waa isku dhammaatay. Intii yaranta hadda sii kala tegeysaa. Waad fahamtay soo ma? Taa waxa weeyaan waa khalad bay ahayd sharci ahaanna.
Ninka indhaha adagna wax badan baa u fudud. Xasan Sheikh hal madaxweyne baasaa inooga dhigo. Waxaan waa ku wareeray wada madaxweyneyaal. Qaar baa xanaaqay, qaar baa hinaasay oo dalkaba ka baxay. Ifahan marka anagu ma hinaasaan maalin markhaati ka noqonaa? Waxaan leenahay Xasan Shiikhow, dadkaadaa ugu indha adag, madaxweyne kaa indha adag weligay ma arag. Fikirkaaga keliya yuu noqonin maamul goboleed dhise. War Soomaaliya hal madaxweyne ku soo celi. Maxamed Siyaad Barreba nin buu ahaaye, nin iska dhigo, caadi iska dhig biyaad waxay oran jirteen, caadi iska dhigo.
Soo dhawaad akhyaaray, barnaamijkeenna waxaan ku falanqaynaynaa caleemasaarkii ka dhacay Laascaanood ee madaxweyne Firdhiye lagu doortay iyo siyaasiyiintii halkaa ku sugnaa oo hadallo saameyn la sheegay. Iyadan war baa idinka haynaa. Etoobiya, Eritrea xaaladahooda wixii kasoo kordhay, deegaanka Soomaaliya dagaaladii ka socday, iyo Xamse Cabdi Barre oo sheegay arrin yaab leh inuu u aqoonsan yahay Siciidani madaxweyne, Axmed Maxamed Islaamna uu madaxweyne u aqoonay. Iyadana waan falanqaynaynaa. Barnaamijka waxaa igula sugan Gooni. Gooniyow, soo dhawow. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hamigiisii ahaa inuu Waqooyi Bari u aqoonsado dowlad hirgeliyey, maantana gebi ahaanba soo dhammaystiray arrintaas oo caleemo saaray madaxweynihii Waqooyi Bari ee Firdhiye. Maxaad war nooga haysaa?
Waa mahadsan tahay, Cadaali. Horta caleemasaarka sidii la rabay ayaa u dhacday. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa si toosa loo caleema saaray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafuud kala duwan oo dalay dibad ka yimaday, safiirada caalamka sida Turkiga iyo wadamo kale ayaa soo gaaray. Wafuud ka socotay Kenya, Jabuuti, Masar, Turkiga ayaa soo gaartay meeshaasi. Si wanaagsana loo caleema saaray. Gudaha dalka Soomaaliyana wixii mas-uuliyiin joogay markii laga reebo Axmedoobe iyo Siciidani iyo Ciro dagaal kala dhexeey mogay, inta kaleeto way yimaadeen. Lafta Gareen iyo ayagana maysan imaanin iyo ninka kaleeto, maxaa la yidhahdaa, Cali Guudlaawe. Laakiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadda isaga timiday, si toosana loo caleema saaray Cabdiqaadir Firdhiye, arrintiisana waa hirgashay. Marka waxaa jirto dad badan oo markaasi meelaha ka hadlaya dhahay Xasan Sheekh Laascaanood ma tegayo, Firdhiye ma caleema saari doono, maamul kaloo Daarooda ma rabo, waxaas waa iska, maxaa la dhahaa, beenguur waaye. Filinka horta waa isku soo dhamaaday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna maanta hataa deegaano badan oo tegey oo Ari Cadday iyo meelo kaloo tegey. Intaasna waxay kutusinaysaa in madaxweynaha uu diyaar u yahay in maamulka Waqooyi Bari dhaqan galo. Dowladda Federaalka Soomaaliyana ciidamo tiro badan oo dhowr kun gaaray usoo daabuli doontaa magaalada Laascaanood. Haddana 2000 oo joogto halkaas ay ciidamada ku biiri doonaan. Marka xaaladdu isbedel weyn halkaas ka dhacay. Farax Macalin, Xamse Cabdi Barre, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiqaadir Firdhiye, mas-uuliyiin kale ayaa ka hadlay meesha. Si toosan waxay u taageereen dowladda Federaalka Soomaaliya. Weliba waxay usoo jeediyeen inay aqoonsato maamulka state ay garab istaagaan, Awdal State in la garab istaago oo sida hadda Waqooyi Bari loo aqoonsado kale loo aqoonsado, Soomaalidana aan la kala jarinay. Markaas aad usoo dhaweeyeen. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed u hambalyeynana Cabdiqaadir Firdhiye iyo maamulkiisa cusub.
Dad fara badan oo diidan way jiraan, laakiin waa inta aad u yar, waa 2% waay. 98% taageersan in Firdhiye iyo dowladdu ay hana qaadaan. Labadaasna waxba ma sheegayso. Inta badan hadday markaa ogol yihiin, inta xun waa laga soconaa oo yar waa laga soconaya. Marka waxaa leenahay guul ummadda Soomaaliyeed waqooyi bari, dal iyo dibadna waa loo hambalyaynaya madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo dhammaan wufuud halkaas ka qayb gashay iyo safiiradii dhammaan waa loo hambalyaynaya. Cabdiqaadir Firdhiye caleemasaarkiisana sidii la rabo u dhacday, sida ninka la yidhahdo Cadaani.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniow. Iyadoo aynu ognahay Axmed Maxamed Islaam iyo Siciidan inay yihiin labadooda mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayuu ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya qiray inuu Siciidani madaxweynuhu aqoonsan yahay, halka Axmed Maxamed Islaam uusan aqoonin. Maxay taad is leedahay xurgufta ka dhexaysa labadooda ee khaaska ah ee aan dowladnimo ku salaysnayn?
Wallahi dee Xamse Cabdi Barre waa run, Axmedoobe iyo maamulkiisa way diideen oo asaga Axmedo asaas doortay, gabar asaga xoghayn u ahaa la tartantay, waana arrin asaga u diyaarsaneed. Laakiin Siciidani sagaal madaxweyne la tartantay oo miiska imaaday oo codad heleen oo tartan la galeen oo caadi ah. Marka Siciidani si toos usoo baxay, mandate sax u haystaa. Axmedoobena mandate ma haysto, wixiisa isagaas doortay waa lasku haystaa. Taas ayay isku haystaan. Labada ninna waa isku dhari oo laba nin oo hadda kala fog ma aha, laakiin siyaasaddaa kala geysay. Siyaasaddana waa lagu kala tagaa. Dee Xasan Sheekh waa ogeed siduu u eedeynaya Xamse Barre iyo marka laga reebo Axmedow laftigiisa siduu u eedeynaya madaxda waa arkeysa. 12 inaad dowladda Soomaaliya ku haysato oo marba dhinac u jeedinayso waa too dhahaya. Marka is eedeynta waa iska siyaasad. Nimanka waa isku dhacsan yihiin, maamulkan in aqoonsanin hore u sheegeen. Marka xaaladdu waa taasay maraysaa. Dad badanna way jiraan oo kasoo qayb gelin oo aad u tiro badan way jiraan, laakiin de waa dad macnaha xurguf dowladda kala dhexeysa waay. Marka Xamse Barre inuu soo qaado Axmedoobe madaxweyne uma aqaan inuu yidhaahdo lama yaabayo, oo wax hadda maanta saas usii weyn ma aha, sababta waa hore u sheegeen, wax hadda ay bilaabayaan ma aha. Axmedoobena de waa nin halkaas isku ooday oo cidoo la hadlayo cidoo rabo midna ma jirto. Dowladda Soomaaliya uu ka jeestay, maadaama dowladda uu ka jeestay, dowladduna waa ka jeesatay. Marka haddii la kala jeesto oo dhabarka la isxijiyo, halkaas waxaa ka imaanaya khilaaf iyo kala fogaansho, is eedeen, iscaay iyo waxaasaa imaanaya. Waxaasna wax meel gaaraya maaha. Soomaalinimada ha laga shaqeeya dhihi lahaa, ummad Soomaaliyeed ha la isku soo dhaweeyo. Qofkii xanaaq ku maqan iyo qofkii marad la go'ay iyo qofkii Etoobiya la go'ayba, Soomaaliya Soomaali baa iskale, wuuna imaan doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyow. Sidoo kale waxaa jirta ciidamada waqooyi bari iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhinac ah iyo ciidamada Somaliland inay isku horfadhiyaan dhinacaas iyo og. Wixii barnaamijyadaas oo idil ka soo kordhaa wararkeena dambaad ku maqli doontaan. Haddii aynu tagno, Gooniyow, deegaanka Soomaalida, maalmihii u dambeysay waxaa jiray dagaallo Oromadii u dhexeeyey dadka Soomaaliyeed iyo dagaal kale oo iyadana Canfarta dadka Soomaaliyeed u dhexeeyey. Ilaa iyo waqtigan la taagayna dagaaladii si goosgoos ay u socdaan oo shacabka deegaanka Soomaalida ku dhaqan waxay noqdeen hilib bisil oo cid waliba taba iska cunto. Barnaamijyadaas oo idil wixii kasoo kordha halkan kusoo gudbinayna. Haddii aynu tagno dhinacaas Etoobiya, Eritrea, xaaladooda iyadana way kasii dartay. Abiy Axmed culaysyo xooggan ayaa soo food saaray, Gooniyo, wuxuuna sheegayaa Abiy Axmed maalmaha soo socda inuu jamhadahan dhammaystiri doono, halka asaga loo cabsi qabo laleeyahayba kursigiisa waa la qaybsan doonaa maalmaha soo socda. Maxaad is leedahay se adigu, Abiy Axmed ma guulaysan doonaa mise arrintani waa boor isku qaris oo cabsidiisan iyo hanjabaadahan loo soo dirayo jamhada usoo dirayaan buu iska indhatirayaa baad leedahay?
Wallahi horta Abiy Axmed go'aankiisa waa cad, laakiin de waxa waaye nin dagaal ku talagala waay. Jabhadihii gudaha localka dalka Etoobiya la dagaalamo, haddii wadamada dariska uu la dagaalamo, hadduu cid walba isku taago, dee Etoobiya waa Etoobiya, meesheeda ma dhaafayso. Markaan waxaa aaminsanahay Abiy inuu ka badbadinayo, uusan wuxuusan tabar lahayn, tabarteeda uusan lahayn oo markaasi uu raadinaya. Marka jabhadihii gudaha dalka Etoobiya way kacsan yihiin, sida Faano, Uguguma, jabhadda la yirahdo Canfarta iyo nimanka la yirahdo ayagana Tigreega way ku kacsan yihiin. Markaan waxaas leeyahay Abiy tabar ma lahan oo wax iskaga celiyo. Midda kale, Oromadii oo Soomaalida ku dirayo Soomaalida gala oo Soomaalida soo burburiya. Marka taasuna waxay muujinaysaa dee in Abiy Axmed oo meel kasta dagaal inuu ka dhaca inuu rabo. Ninkan waa iska kordheel, waa nin iska dictator ah. Nin askari haddii xil loo dhiibana dee dictator oo noqonaya, waa la ogyahay. Marka ana waxaan aaminsanahay in laga kicin doono maraan dheerayn, Abiy Axmed dalka Etoobiya laga saari doono, dagaalka ugu cuslaan uu la geli doono Eritrea, maadaama Eritrea uu leeyahay baddoodan doonaya. Hadda waxaan arkayay Maraykanka oo Donald Trump uu si gaar u codsaday inuu heshiisiiyo Masar iyo Etoobiya, maadaama webiga Niil ay Masar ay macnaha laga xiray oo Etoobiya ay biyo raalahaas biyo xireen weyn ay ka samaysay. Marka wuxuu yidhahday cid gooni ah kuma munaafacaysan karto, laakiin waxaa loo baahan in lagu wada munaafacaysto. Marka sidaa daraaddeed inaydan dhexdhexaadiyaan jaar u maqlay.
Abiy Axmed ma ogolaan doonaa baad isleedahay adigu marka in webiga Niil uu sii daayo oo biyo xireenka webiga Abay uu samaystay oo uu rabo inuu mashruuca korontada ka dhaliyo halkaas oo Etoobiya ku macaashto? Ma kula tahay inuu yeeli doono fikradda maxay ahayd Donald Trump oo uu furi doono biyo xireenkaas gebi ahaan ay isticmaali doonaan dalka Egypt?
Wallahi haddii uu diido hadda go'doon oo galaya, sababtoo Maraykanka waa dowlad weyn. Haddii dowladda Maraykanka warkeeda u diidana, dee dhibaata isu kusoo jiidaya sida aaminsanahay, sababtoo hadda kuma qanacsana xukunkiisa. Haddii la yidhahdo war Masar la heshiiyo oo diidana, dee Masar way colaadinaya intay colaadin karto. Sacuudiga iyo garbo badan ay samaystay iyo Soomaaliya Eritrea heshiis la noqotay iyo Jabuuti, go'doono badan oo Abiy Axmed wajahaya hadda dhanka dhaqaalaha iyo dhanka maxaa militariga intaba way wajahaya. Sidii la rabeen wax uma socdaan. Marka meesha wax geeya arki doona hadduu is adkeeyo.
Aad iyo.
Iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Daawadayaal, barnaamijyadaas oo idil wixii kasoo kordha halkan aan kusoo gudbin doona. Ciidamada Somaliland oo sheegaya inay geli doonaan dhinacaas iyo Laascaanood iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya inay gacanta kusoo dhigi doonaan. Qorshayaashaas idil wixii kasoo kordha halkan aan kusoo gudbin doonaa. Barnaamij yargaray meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doona, waxaan leenahay amaana Allah.